Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, islamarkaana ah guddoomiyaha la tacaalidda cudurka coronavirus ee deegaanada Somaliland, ayaa waxa uu shaaciyey in xayiraadii guud ee lagu soo rogay deegaanada Somaliland cudurkaasi dartiis la qaaday. Waryaheena Khaalid Fantastic ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxay si rasmiya shaaca uga qaadeen in guud ahaanba xayiraadihii ay ka qaadeen isku socodka xuduudaha dhulka, cirka iyo sidoo kale badda, waxbarashada iyo sidoo kale go'aan kasta oo lagu xayirayey goob ama meel inta xanuunka coronavirus Somaliland uu saamaynta ku lahaa. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Seylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha ka hortagga xanuunka coronavirus ee heer qaran, oo isagu halkaasi ka hadlay, ayaa soo jeediyey go'aamadan xayiraadaha lagaga qaadayo. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku sheegay inay gadaal ka soo sheegi doonaan habraacyada nidaamka xanuunka coronavirus.
Sidaa darteed guddigu waxay laga maarmaan iyo daruuri u aragtay in dib u eegis iyo qiimayn iyo wax ka beddel lagu sameeyo dhammaan go'aamadii iyo xayiraadihii ay guddiga heer qaran hore uga soo saareen ka hortegga iyo la tacaalidda COVID-19. Haddaba guddiga heer qaran ee ka hortegga iyo maaraynta xanuunkani waxay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba iyo cid kasta oo ay khusayso halkan ugu wargelinayaan go'aanadan soo socda. Kow, in laga bilaabo 30-ka bisha Juun oo dhammaadka bishan ah, guddigu waxay gebi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa, kuwaasoo hore loogu xayiray xanuunka awgii, sida adeegyadii waxbarashadii, ganacsiga, huteeladii, gaadiidkii, wixii la mid ah. Waxaa waajib ah in adeeg iyo shaqo kasta oo laga qaado xayiraaddu ay u hoggaansamaan dhammaan habraacyada qaranka ee loo dejiyey. Qodobka labaad, waxay guddigu qaadeen dhammaan xayiraaddii la saaray iyadana duulimadyadii diyaaradaha ee rakaab keenayey kana soo degaya madaarada dalka. Sidoo kale waxaa iyana laga qaaday dhammaanba xayiraaddii la saaray isku socodka xuduudaha laga soo galo xagga dhulka iyo badda iyo cirkaba. Waxaana waajib ah in mar walba loo hoggaansamo dhammaanba habraacyada qaranka ee loo dejiyey ka hortagga faafidda COVID-19. Qodobka saddexaad, waxay guddigu ku wargelinaysaa dadka iyo dadka dalka dibaddiisa ka imanaya ee ka soo degaya, ka soo galaya xuduudaha, ama dhulka ka soo gala ama cir ama bad, in qof kasta uu sito ama uu ka soo qaato dalka uu ka soo dhoofayo warqad caddayn ah oo ay ku caddahay inaanu qofkaasi qabin xanuunka coronavirus ama COVID-19 negative, COVID-19 negative test certificate sito. Warqadda caddaynta waa inaanay muddadeedu ka badnaanin 4 cisho maalinta uu qofka dalka soo galayo. Guddigu waxay halkan si cad u bayaaminaysaa in qofka aan sidan wax caddayna oo ah negative testigaasi aana sidan, balse ka soo dega madaarada dalka uu galayo karantiin uu isagu isku qabo kharashkiisa. Qodobka afraad, waxaa habraacyada loo dejiyey ka hortagga faafidda xanuunkan waa awaamiir ka soo baxday guddiga qaranka ee ka hortagga COVID-19 oo leh awood sharci iyo mid fulineed. Saa darteed guddigu waxay bulshada ku wargelinaysaa cid kasta iyo hay'ad kasta iyo meherad kasta oo hoggaansami weyda habraacyada loo dejiyey waxay mudan doontaa ganaax lacageed iyo weliba ciqaab xabsi ah haddii laga maarmaan loo arko.
Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Seylici waxa uu sheegay wejigii hore ee qaybinta raashinka iyo cidda ay gaadhsiiyeen.
Waxaan sheegnay in 40,000 oo qoys la gaadhsiin doono wejiga koowaad dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka. Waxaa ka faa'iidaystay halkaasi 41,000 iyo wuxuu noqday raashinkii la qaybiyey 110 qoys. Way ka faa'iidaysteen 12 magaalo ee u horreeyey. Hargeysa oo caasimaddii ah 13,110 qoys bay la siiyey. Burco waxaa la siiyey 5,000 oo qoys. Boorama waxaa la siiyey 4,800 oo qoys. Ceerigaabo waxaa la siiyey 3,800 oo qoys. Berbera waxaa la siiyey 2,800 oo qoys. Laascaanood 3,500 oo qoys. Gabiley 2,000 oo qoys. Caynabo 1,500 oo qoys. Sheekh 1,200 oo qoys. Saylac 1,200 oo qoys. Ceel Afweyn 1,200 oo qoys. Oodweyne 1,000 qoys. 41,000 oo qoys waxay ka kala yimaadeen xukuumadda oo iibisay 22,700 oo qoys, ganacsatadii iyo culimmadii iyaguna qaadhaanka u dirnay oo dadka muxsiniinta reer Somaliland ka soo ururiyey, iyaguna waxay qaybtaa ku lahaayeen 11,410 qoys. DP World oo hay'adda maamusha dekedda Berbera iyaduna waxay nagu caawisay 7,000 oo qoys.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.